Maasha Allah, Elvis cunugeeda ama wiilkeeda ama ilmaheeda ay siisanaysaa biyo iyo caano iyo maasha Allah. Marka anaa waxaa ahay idin dhexeey oo idin soo gaarsiinaya, cod soo gudbiyana. Marka Elvis baan kasoo gudbinaya, adinkaa idin soo gudbinaya, adinkaa idinka gudbinaya, Elvis baan u gudbinaya.
Haa, maasha Allah, dadkaygii wallaahi aad baan inkugu xiisay.
Waxaan rabnaa insha Allah mustaqbalka xataa mucjisooyinka waxa Ilaahay isla doondoonanayo, Ilaahay fudfududaynayo, inaad bulshada la wadaagto. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahaweynta ku xiran halka kan channelkan Elvis Family Channel oo aynu ku dhex jirna hadda, ma joogno meelihii kale, waxaynu joognaa Elvis Family Channel. Bahaweynta ku xiran iyo bulshada ku xiran baan rabnaa qodobkan yarka muhiimka inaan la socodsiino insha Allah. Muddooyinka dambe muuqaallo ay Elvis soo gelisay aysan jirin, kadibna channelka Badbaadaad ku aragteen in ay xoogaa iska cuslaatay, xaal hooyo iska gashay, kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala hibadii ay ka sugaysay uu siiyey. Marka dad badan waxay rajeynayeen in yacni ay bal mar yacni fariinteeda maqlaan insha Allah. Marka channelkeeda Elvis Family Channel ummad badan luuqa meel walba communitida kusoo qoraya. Waxaan jeclaysana marka muuqaalkan in aan fariinta tan idinkugu soo gudbiso oo idin tiraahdo alxamdulilah, hawshu waa degan tahay, okay baa tihiin, aynu wada nahay, ducadii waa la ajiibay, khayr iyo barwaaqa yacni soo socda maasha Allah. Elvis cunugeeda ama wiilkeeda ama ilmaheeda ay siisanaysaa biyo iyo caano iyo maasha Allah. Marka anaa waxaa ahay idin dhexeey oo idin soo gaarsiinaya, bimacnaa cod baahiyaan ahay oo cod soo gudbiyaan ahay. Marka Elvis baan kasoo gudbinaya, adinkaa idin soo gudbinaya, adinkaa idinka gudbinaya, Elvis baan u gudbinaya. Marka kusoo dhawow Elvis, codkeedaad maqlaysaan, wejigeeda si fiican mar dhawaad arki doontaan, xaal hooyo iskaga jirtaa. Kusoo dhawow, waa bahdaadii iyo channelkaadii oo anigu wakiil aan kaaga ahay oo aan kuusoo gudbinaya insha Allah. Warkaadana ay sugayeen, bal caafimaadkaada, xaaladdu say tahay, maasha Allah, xaalka ku sugan tahay. Welcome insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay bahda ku xiran Ilfis Family Channel. Waa walaashiin Ilfis oo ayaamahanba aad hawada ku kala baahdeen, aad ku kala maqnaydeen. Waa la socoteen howlaha, waana dareemeyseen caajis iyo culays iyo waxyaalaha iska jiray. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaana watacaala baa mahad iska leh. Adinkana aad baad u mahadsantihiin, ducadiinana waa la ii aqbalay. Alxamdulilaah, mahadaas Ilaahay bay u sugnaatay. Waa u joodaan channelkayga waa laigu soo dhaweynayaa, Sheekh Badbaado oo aragtiin channelkayga igu soo dhaweynayaa, uu ka yahay wakiil.
Cod gaarsiiyaan ka ahayo.
Cod gaarsiiye Waa inoo dhexeeyaa.
Hahay. Elvis iyo familigeeda u dhexeeya.
Haa, maasha Allah, dadkaygii wallaahi aad baan inkugu xiisay, waa idin jeclahay, dad aan jeclahay baa ku xiran channelkan, maasha Allah, aad baa idin jeclahay, aniguna waa idin soo duceynayaa insha Allahu tacaala. Adinkana ducadiini waan helay maasha Allah. Waxaa dareemi karo qofkii hooyo noqday ayaa dareemi karo qofka markuu cuslaado. Intii hooyo noqotay, inkastoo aniga dadka igu xiranba ayba dumar yihiinba.
Kaa dhex gale, macnaha qofku wuxuu ogaanayaa wuxuu soo maray markuu yaraa.
Aad.
Hooyadii la soo martay, marka uu asagu dhalo ama yacni loo dhalo miyaan dhihi karnaa, ama yani markuu nin yahay, markii xaaskiisu dhasho ilmihiisa intuu meeshuu marayo ayuu ogaanaya hooyadii waxay la soo martay. Gabadhuna markay iyaduna umusho bay ogaanaysa hooyadeed waxay la soo martay. Wixii ka horeeya waa hadal un.
Aada weyn. Aada weyn, aada weyn, aada weyn, maasha Allah. Dadka aniga igu xiran inkasta oo yihiinba dumar ay u badan yihiin, maasha Allah, dad wanaagsan oo qalbi fiican.
ay u badan yihiin
Ilaahay subxaana watacaala foon naguma dhibin, haddaas Ilaahay bay u sugnaatay maasha Allah. Ducadiiniyoo la ii aqbalay, ducadii sheeqoo la aqbalay, tayadiioo la aqbalay, alxamdulilah. Waxyaalo badan baa isu tagtegay.
Wax badan isfahamsiiyey.
Haddana waxaa meesha ka marnayn Waxaasoo dhan kasii muhiimsan oo Ilaahay subxaana watacaala na baray oo Ilaahay carabkanaga ku sugay, alxamdulilaah.
Maasha Allah.
Waana idinla soo wadaagi doonaa, waana idin soo fadhiisan doonaa.
Anoo wakiilka ahayaa Oo toos iyada ah idin iman doonta.
Biidni Illaahi kariim. Anoo toos ah ayaa idin soo fadhiisan doonaa insha Allahu tacaala, waan idin soo gudbin doonaa. Bilxaqiiq cunugaygan ilmihii iigu horreeyey ma aanan aqoonin wax aan hadda bartay, alxamdulilah. Waxaas ma aqaani, ceeb maahan. Waxaa xun inaad waxaada aqoonin aad tirahdid wax walba waan aqaana, waana aqoon jira.
Waxaa Waxaa baratay waa kaa sugaynaa duruustaas. Saan uga faa'iidaysanaa.
Maasha Allah. Wallaahi duruus waxaan bartay cajiib, wax aan dee ka sheekeyn kara hadda ma baahanba inaa idiin soo fadhiisto, ma ogi midaan hadda kusoo koobi kara hadal ma baahanba.
Ani qaar baa laga yaabaa inaa ogaa ama qaar hadda hadalka markaad inaa xasuusto waa macquul.
Maasha Allah, alxamdulilah, ma haddaas Ilaahay baa iska leh. Ilaahaygiina baray inaan digrigiisa cuskano, magangalno, isagoo hoos tagno, alxamdulilah. Ilaahaygiina baray haddana carabkanaga ku sugay, isagaa mahaddaas iskale, alxamdulilah.
Gacantiisa wax walba ku jiraan.
Gacantiisa wax walba ku jiraan, mahaddaas Ilaahay baa u sugnaatay, alxamdulilah. Bilxaqiiq waxaad dareemi kartaa markii howlahaasoo kale aa ku jirtid, waxaa is leedahay yacni 50-50, ma nololaa mise waa geeri? Haddana adoo nolol iyo geeri ku xisaabtamaya, haddaad Ilaahay subxaana watacaala cuskato, inta badan waxay u badan tahay sidii khayrka ku jira inuu Ilaahay subxaana watacaala ku yeelo. Dadka aa arkaysaan oo xataa howlahaasoo kale dhexdooda ku geeriyoonayo ama ku tagayo ama ku dhimanayo, khayrkooda iyo wanaagooda ku jira. Qofkii ka badbaadana khayrkiisa iyo wanaagiisa ku jiro. Adduunyadiiba weli wuxuu ku leeyahay kadab
Ilaahay baa wax walba gadgadinaya.
leeyahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa 1001 jeer mahad u celinaynaa insha Allahu tacaala. Waana idiin soo fadhiisan doonaa dadkaygiio, aad baa inkugu xiisa, waana idin jeclahay. Ilaahay subxaana watacaala ha idin jeclaado.
Aamiin insha Allah.
Idinkana waa idiin soo duceynaya. Waxaa laga yaabaa inay hooyooyin aniga ila mid igu xiran yihiin. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga rajeynayaa sidii aniga Allah uu ii yeelay iyo si kasii khayr badan oo kasii fudud.
Waa kugu xiran yihiin. Aamiin insha Allah.
Insha Allahu tacaala, allahuma aamiin. Saasaan u rajeynaya.
Waxa Ilaahay uu doonayo ayaa doonan.
Saas Aad.
Wuxuu Ilaahay uu doonayaa doonan. Meesha adiga wax ka doonaysid maahane, meeshuu Ilaahay wax ka doonayaa sax.
Waa sax.
Adiga waxaa rabtid ma ahe, Ilaahay wuxuu rabo waayo. Adiga waxaa doontay ma ahe, Ilaahay wuxuu doonay waayo. Meeshuu ka doonay weeye, adigu meesha ka doontayna maaha. Marka alxamdu lilah, subxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shay wa ilayhi turjacuun. Marka Ilaahaygaas ayaanu ku kalsoonahay mar walba.
Alxamdulilah.
100%, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Marka bulshadaada waa ku jeceshahay. Dad badan anigu ay weydiinayeen xagga luuqa Elvis ka waran xaalka, maasha xaalka, maasha Allah. Marka waxaan jeclaystay adinka inaan idinkaga turjuminayso aan inkastoo dee codu yahay kaamirada gadaasheeda ahay, inta caaqilan oo iska fahmaysaa, hooyo ilmaheeda fiirsanaysa waxaanba uma soo jeedaa hadda.
Wallaahi.
Farxaddeeda ku jirta. Marka anaa xataa nasiib codka xataa bis noo ogolow please, codka bis xataa anaa microphone kusoo agdhigayaan, codka bis xataa maqlayaan bal. Marka caafimaadkaada ku weydiinayeen, maasha Allah.
Maasha Allah, caafimaadkayga wallaahi aad buu u fiican yahay, alxamdulilah. Ilaahay baa ku mahadsan, alxamdulilah. Ducadiinii waxyaalaha kaloo Ilaahay subxaana watacaala ii suurtageliyey ama aniga aan jeclaa, qalbigeygana uu jeclaa, mar walbana qalbigeyga aad aan u jeclaysan jiray. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii suurtageliyey wadanka aan joogno koley waa dareemi kartaan, waana ogtihiin meesha idinla joogo oo inkula noolahay. Ilaahay wuxuu ii suurtageliyey oon mar walba Ilaahay ku mahadiya, alxamdulilah, dhaa gacma cirka ugu taagaa, inay iga umulisay qof islaam ah.
Hooyo Soomaaliyeed.
Oo aniga ila mida oo hooyo Soomaaliyeeda, maasha Allah, oo ehlu salaada oo ehlu diin ah oo Naxariis badan haddana inay iga umulisay, alxamdulilah.
Naxariis badan, naxariis badan.
Midda iigu sii daro walaa aad iigu farxadda badan midaas waaye. Waayo anoon aqoonin Nairobi, ilmo aanan ku dhali jirin, labadeyda wiil aan hadda Nairobi ku dhalay, haddana Ilaahi subxaana watacaala siduu iila kulmiyo iila doontay qof islaam ah oo hooyo anigoo kale ah.
Alxamdulilah. Walow waqtiyo sahlan haddana fudud.
Haddana waqtiyada la iqabanayay iyo waqtiyada aan helayay siduu Ilaahay isula kay doontay, alxamdulilah. Wax walaahi sheeko iyo hadal lagu soo koobi kara maahan. Waa waxun Ilaahay mar walba Loo xamdi noqo oo gacmaha cirka loogu taago. Alxamdulilaah.
Waxaan rabnaa insha Allah mustaqbalka xataa mucjisooyinka waxa Ilaahay isla doondoonanayo, Ilaahay fudfududaynayo, inaad bulshada la wadaagto wallahi. Waayo dumar badan Ilaahay maba ku xirna, maba xasuustaanba xataa markay foolanayaan. Qaar magac habaar bay sheegayaan, habada baaye. Qaar waxay leeyihin balaaya alla kugu ridkii, waxaan ahay ninkii aaway. Kuwa waxay leeyihin "Ah, islaanta hooyo oo meesha joogtay Umulisada haa.
Umulisada.
Dumarka qaar bay tiri markaa ag joogto waxay ku leeyihin magacaada ku weydiinaya magaca. Marka waxaan qabaa bay tiri magaca oo in aan magac caadi ii weydiinayso. Marka xanuunku uu ku bato ee magaca cuskanaysaa, hablaayay hablaayay ay leedahay bay tiri. Meesha haddaad joogtid cajaa'ib ayaad ku arkaysaa. Horena waxay Soomaalida u dhaheen umuliso iyo qof waayeel
Say wax u arkaan ma sheegaan.
Ma sheega, waa run wallah. Cajaa'ib bay tiri halkan ku arkaysaa yaabasa kusoo marka mucjisada xataa mar kale inaan ka sheekeysana, laakiin waa macna ujeedka waxa waaye ma xasuusanaya waxa haddaad dhahday bay tiri laa ilaaha illa Allah dheh, maba xasuusanaysa, halla hayaay halla waa ware baska.
Ah, wallaahi umulisadaas maasha Allah. Wallaahi umulisadaas maasha Allah.
Ah, marka diinta wax ka fiican ma jiraan aayaadka xaaladaas.
Qof cajiib eh. Maasha Allah, waxyaalihii aad Ilaahay aan ugu xamdi naqa wuxuu ahaa markii aan umulisada u tegay oo foosha i haysay, anigoo qur-aan akhrisanaya ayay maqlaysay aayado, iyaduna qur-aan bay akhrinaysay. Arrinta aan maasha Allah
Maasha Allah, aad iyo waa umuliso.
Aan aad ugu sii jeclaaday.
Quraan akhrinaysa.
Qur-aan bay akhrinaysay. Markaas aniga waxay ilahayd qur-aanka markaan akhrinayo, aayadaha akhriyo oo nasanayo, waxay ileedahay joojin, waxaa liibaanta ku gaaraysid oo Ilaahay saan wax walba kugu fududayno kugu sakhirayo waa qur-aanka.
Maasha Allah, qur-aankaasina dadka u sheegtaa la wada wallahi mucjiso waaye qur-aankaas.
Wallaahi qof Ayadana cajiib ay ahayd. Waxay igu tiri weliba walaahi kelmaday igu tiri waxaa ka mid ahaa, weli ma maqalay tiri qof dumara oo dhalayo oo aayadahan akhrinayo.
Haa, way yartaa, ma jirto, waa adagta.
Ma maqalay igu tiri. Marka alxamdulilaah, umulisadaas naftirkeeda waxaan jeclahay inaan idinla soo wadaagi doono isbitaalkeeda iyo lambarkeeda iyo magaceeda intaba insha Allahu tacaala.
Insha Allah. Mid kalaan raba inaan ku xasuusiyo, dadkana raba inaan xasuusiyo. Waxaa la yidhaahdaa haweeneydu marka ay foolanayso iyo marka ay umusho waa xaaladaha ducadeeda ajiibitaankeeda ugu dhow yahay.
Aad.
Xataa dadka kale in ka ducaystaan ayada wey.
Wallahi been maahan.
Muuqaalka xataa waan ilooba qodobkaas aan badbaado Markaan qodobka aan duubayay, qodobka aan ku sheego waa ilooba, maskaxda laga saaray, laakiin qodob muhiim oo raba inaan dadku sheego.
Xataa umusha markay tahay.
Macnaha waa xaaladaha qofka, yani imtixaan, qof waa la imtixaana soo maaha. Fooshaan waxaan waa imtixaan laftirkiisa. Qofku mar kasta oo imtixaan marayana waa mar kastoo Ilaahay u dhow yahay.
Haa, sax.
Marka ducadiisana waa mar walba mar kastoo la ajiibayo.
Sax.
Saas darteed taariikhda waxaan ku arkay macnaha dad hore wanaagsanaa oo ahlu cilmi ah, magaalada uu joogo markii haweeney baa umusho uu maqlo, wuxuu dhihi jiray u tago nooga soo duceey. Xilli raxmad soo degeyso, barake soo degeyso ku sugan tahay.
Maasha Allah.
Macnaha waa laga ducaystaa inay ducaysato iyadu waa laga ducaystaa, waa xilli waxay ku sugan tahay aad iyo aad.
Maasha
Qodobka muhiimka inaan idiin sheego waa jeclaysta.
Sax, walaahi been maahan. Hooyada markay xamliga tahay waxyaalo badan bay la deris tahay, wax badan oona ummadu dareemeyn. Waxaa laga yaabaa dadka markay hurdaan si dhaxo, ayada ma hurdo. Xaaladda saas iyadoo ku sugan, meeshii laga rabay inay Ilaahay subxaana watacaala u dhawaato, in badan hadda waxaa dhacda dumarkeena, dumar badan oo xaamile ah oo waqti culus ku jiro, oo iska niikinayo oo isruuxayo.
Maqraati. Aad TikTok iska niikinaya.
Markaasaa qalbiga ka iraahdaa, miyayna ku fikiraynin foosha sugayso inay laba mid tahay, inay ka badbaado iyo inay ku tagto.
Hadda waaba xilliyada qofku halisyaha ku jiraba, saddexda xaaladood maro marka uu dhalayo.
Waa un labadaa. Waayo Soomaalida waxay tirahdaa ku maamaadaa, naagtu markay uur leedahay qabrigeeda afku kala hayaa.
Sax waa.
Maamaha cajiib eh. Waa sax, bilxaqiiqa run waaye. Cunuga ma ku dhagayaa, ma ku qalloocanayaa, ma dhinac buu ka gelayaa, siduu kusoo baxayaa, ma dhiig baxaysaa, ma halbowlaa go'ayo, wax 50-50 e waaye.
Ma dhiig baxaysaa?
100% ma isdhehaysid waa ka badbaadaysaa xaaladan. Keliya waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay qof ku xiran aad ahaatid.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Badbaadadaada iyo badbaado la-aantaada Ilaahay subxaana watacaala bay gacantiisa ku jirtaa. Marka adiga waa inaadan tiraahdo Ilaahow isug, oodan ku xisaabtamin bilxaqiiq inaad reerkaada sii maamuli doonto. Ha ku xisaabtamin. Keliya xisaabtankaada ha ahaado Xaaladan geeri iyo nolol bay u dhaxaysaa, tii Ilaahay bayse tegaysaa, adigana aad Rabbi cuskato oo tidhaahdo: "Ilaahu isug, Ilaahu xaaladan adigan kuu bandhigay aan ku jiro, Ilaahu si walba adiga ii awoodo." Wallaahi habeenkii dhinac haddaan isu gediyo, ma inta badan hooyadu markay cuslaato ma seexato. Dhinac haddaa isu gediso waxaad leedahay: "Alxamdulilah, Ilaahayow adaan kugu mahadiyey xaaladan i geliyey, adaana iga soo fududayn karo biidni Illaahi kariim." Marka in badan waxaan ku dardaarminayaa hooyooyinaa wadanahay, kuwaan ahaynna way noqon doonaan, inaan Ilaahay cuskano mar walba oon Ilaahay ku xirnaano mar kasta, inaan Ilaahay ku xirnaano. Waayo dumar haddaan nahay aad baan dhib badan baana soo wajaho, dhib badan baa marnaa, xaalado badan oo kala duwan baa marnaa oo aad u dhib badan. Hooyooyinka qaara xataa markay dhalaan naasaha buuguubayo, way qanjiro bararayaan, way caano qaadayaan, xanuuno fara badan oo isbedelaa imaanayo.
Kastaas imaanaya.
Annagoo xaaladahaasoo dhan marayno oo wallaahi waxyaalo qaar isleedahay waaba cadaabka barkiisii iyo hooyooyinka maraan, haddana annagiyoo saas ah baana haddana Ilaahay ku xirnayn oona cabsi Ilaahay in badan aana qabin. Marka waxaan ku dardaarminayaa Ilaahay subxaana watacaala inaad ka cabsataan, Ilaahay subxaana watacaalana aad isku xirtaan.
Insha Allah.
Haddaan weliba hooyooyin nahay, inaan Allah ka cabsano way wanaagsan tahay. Waayo awlaadan balfeeri culays baa marnay, marxalad oo waxaa marnay umulnimo, marxalad oo walac baan maraynaa, marxaladii korintaan maraynaa, marxaladii oo waxaan maraynaa nuujinta. Intaasoo dhan aan maraynaa, haddana ubadkaas hadduu baari noqon waayo, maxaad faa'iiday? Waa tabac khasaare, waa ganacsigaada aad ku khasaartay. Sababtay tahay intaas oo dhib qofkaa usoo martay wuxuu marka baari u noqon waayey waa sababo adiga hooyada kaa yimid. Marka hore sabab adiga hooyo kaa timid buu cunugaas baari u noqon waayey. Haddaad aragto cunug aan baari ahayn, sababtaas hooyada ayay ka timid. Waayo hooyo marka lagu leeyahy, wixii hooyo lagu dhahay waa inaad la imaado.
Insha Allah.
Alxamdulilah. Hooyooyin waxaan arkay bilxaqiiq, isbitaal baa isugu nimid hadda ka hor, hooyo afar ciyaalaan dhalay igu tiri, hal cunugay nuujisayna kuma jiro. Maxaa sababay markaa iri? Yacni ma waxaa jiro wax daruuri ah? Ma dhakhtara kaa celiyey? Mayay tiri, maba jecliba inaa ilmo nuunuujiyo, maantana naas kacaana iga imaadaan oo dharka caana iga tahaleeyaan, maba jecliyay tiri. Saas markuu dhasho caana le horey ka siiya, naasba kumaba duwaba. Marxaladaas hooyanimada macaankeeda marka ilmuhu xaguu ku arka?
Ilmihiina khayr bay sii jiisa, iyaduna cudur isu soo jiitay.
Aada weyn.
Ilaahay tawfiiqdahana waafajiyo, waxba ku dheerayn mayno.
Insha Allah waa idiin soo fadhiisan doonaa.
Insha Allah, muhiimaddu inaan dejino waay.
waxyaalo badan oo khayr badan Insha Allahu tacaala idiin soo wadaa biidni Illah.
Ilaahay wuxuu noo hibeeyey, muxuu Ilaahay kuu hibeeyey?
Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo hibeeyey Sheekh Badbaado labaad. Miyaa idin dhahaa mise magaciisa saxda idin sheegaa?
Sheekh Tafadal.
Maahir.
Maahir wiil waaye, Ilaahay siiye, alxamdulilah.
Waa wiil. Awalna waxaa inoo joogay Mahad. Mahad iyo Maahiraa loo kala baxshay, iyo Ishwaaq iyo Amaal.
Insha Allah, intaasaan jeclaysanay inaan idinla wadaagno.
Amaalaa Curadda cidda ah.
Maasha Allah, noo soo gebagabe, intaas kusoo xirayna.
Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana watacaala Waqtiyo qurux badan oo khayr badan oo wanaagsan ayaa soo socda weliba.
waa inoo waqtiyo qurux badan oo soo socda. Insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajeynayaa biidni Illaahi kariim inaan waxyaalo aad u fiican aan kala faa'iidi doono oo weliba annaga hooyooyinkana anfacayo.
Ay, soona duceey.
Insha Allahu tacaala, soona duceeya. Wiilkiina Maahira waa caafimaad qabaa, Ilfis way caafimaad qabtaa.
Khayr.
Mahaddaas Allah subxaana watacaala bay u sugnaatay. Adinkana aad baad u mahadsantihiin 100%.
Thank you dhammaantiin.
Inta aan helay iyo in ka badan oo ka khayr badanna Ilaahay subxaana watacaala ba anigana inkaga baryaya, maadaamaan umu lahay.
Insha
Umusha ducadeeda waa ajiib.
Waa cajiib.
Waa idiin soo duceynayaa.
Cajiib, insha Allah.
Insha Allah.
Bye bye baan idin leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bilaahi towfiiq.